Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid ah maamulka SSC Khaatumo oo oggolaaday inuu ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ku wareejiyo maxaabiis kooban oo ka mid ah kuwa laga haya Somaliland, iyadoo weli xukuumadda Cira ay ka gows adaygayso isdhaafsiga maxaabiista. Dowladda Soomaaliya oo ka dalbatay Maraykanka in dib loo cusboonaysiiye heshiis xasaasiya oo labada waddan ay galeen sannadkii 1980-kii. Maamulka Puntland uu si adag u beeniyey warar ku faafay baraha bulshada iyo warbaahinta qaar oo liddi ku ahaa socdaalka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ee magaalada Laascaanood. Saraakiisha ciidamada Somaliland ee ka soo jeedaha beesha Samaroon oo shir qarsoodiyaha ku yeeshay magaalada Hargeysa iyo dareen ka dhashay arrintaasi, iyo Howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya oo qarka u saaran inuu gebi ahaanba istaago joojiyana howlaha nabad ilaalinta kadib 9 bilood oo mushaar la'aana. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbinaynaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaargarooba saaxiibayaal. Waxaanse ku xasuusinayaa haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan.
Ogeysiis muhiim ah: ma doonaysaa barashada Qur-aanka Kariimka oo u gaar ah dumarka iyo carruurta oo ay dhigayaan macallimiin dumar ah oo khibrad sare leh? Waxaana lagu barayaa hingaada iyo xifdisiinta Qur-aanka Kariimka qaab tajwiid ah iyo sidoo kale ducooyinka. Haddaba daawadayaal, isqoristu waa ay socotaa, waxaana kala xiriirtaa taleefanada shaashada kaaga muuqda ama wac WhatsAppka iyo imoga.
Aynu ku bilownay maamulka SSC Khaatumo ayaa oggolaaday inay tiro kooban oo ka mida maxaabiista ay ka hayaan Somaliland ay u dhiibaan ra'iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo ku sugan magaalada Laascaanood, xilli weli Hargeysa dhankeeda ay ka gows adaygayso isdhaafsiga maxaabiista. Hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo Cabdulqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye ayaa hortegay golaha wakiilada ee maamulka SSC Khaatumo, isaga oo u sheegay in ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu codsaday 50 maxaabiis ah in lagu wareejiyo, balse ugu dambayn ay aqbaleen 25 maxbuus, kuwaasoo la doonayo in iyaguna ay ku raacaan, taasoo ugu dambayn la isla oggolaaday. Cabdulqaadir Firdhiye ayaa ka hor sheegay golaha wakiilada in dhammaanba eesimada SSC Khaatumo ay isku raaceen wareejinta maxaabiista oo ay dowladda Soomaaliya ku sharfayaan si loo furo jidka wadahadalka iyo nabadda ee Somaliland iyo SSC Khaatumo. Hogaamiyaha Khaatumo ayaa golaha u sheegay in waxa shuruuda aysan ku xirin dhanka Somaliland, taasoo micnaheedu uu yahay in aanay jirin maxaabiis kale oo dhanka Somaliland ay kaga bedelanayaan wareejinta maxaabiistaasi. Warkii aynu isla maanta halkani ka baahinay waxaan ku sheegnay inuu socdo dadaal uu wado ra'iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre oo ku sugan magaalada Laascaanood, kaasoo ku saabsan sidii ugu guulaysan lahaa in la isdhaafsado maxaabiista ku kala xiran magaalooyinka Laascaanood iyo Hargeysa oo ay kala haystaan Somaliland iyo SSC Khaatumo, kuwaasoo lagu qabtay colaadihii ka dhacay gobolka Sool, gaar ahaana laaska 2023. Balse waxaa muuqanaysaha in ra'iisul wasaaruhu uu hadda caqabada kala kulmayo dhinaca Somaliland oo iyagu diidan inay u hoggaansamaan wadahadalka ay garwadeenka ka tahay dowladda federaalka, taasoo ay u arkaan inay ka canjarafayn kadho dadaaladii aqoonsiga ay kaga raadinayeen waddamada caalamka. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa horay u oggolaa in shuruud la'aan laysku dhaafsada maxaabiista ku kala xiran Laascaanood iyo Hargeysa, walow ay xusid mudan tahay inay aad u badan yihiin maxaabiista lagu hayo Laascaanood marka loo eego kuwa ku jira gacanta Somaliland.
Balse hadda mowqifkaasi ayay beddeshay xukuumadda Hargeysa, iyadoo diidan in ay wax maxaabiista wareejiso ama wadahadal ka gasho arrintaasi, kaasoo ay dhexdhexaadinayso dowladda federaalka. Madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo Firdhiye oo ka hadlayay munaasabad si heer saraa loo soo agaasimay oo ka dhacday magaalada Laascaanood laguna soo dhoweynayay wafdiga ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa ugu baaqay Somaliland nabad iyo deris wanaag shuruud la'aan ah. Firdhiye ayaa sheegay in labadii sane ee lasoo dhaafay ay ku baaqayeen nabad, isagoona tilmaamay in hadda kadib aysan ogolaan doonin nabad wax u dhimaysa jiritaanka maamulka SSC Khaatumo. Balse waxa uu intaa ku daray in maamulka SSC uu dhankiisa soo dhoweynayo diyaarna u yahay dadaalada nabadda ee ay haatan wadda dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaana ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Laga soo bilaabo 25-kii Agoosto 2023 waxaanu ku baaqaynay nabad, welina waan ku taagannahay nabad aanay shuruudi ku xirnayn ayaan diyaar u nahay, laakiin aqbali mayno nabad wax u dhimaysa doonistayada, ayuu yidhi madaxweynaha SSC Khaatumo. Cabdulqaadir Firdhiye ayaa sidoo kale ka codsaday dowladda federaalka inay qaadato doorkeeda ku aadan wadahadallada nabadda ee SSC Khaatumo iyo Somaliland. Dhanka kale, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa dhinacyada u soo jeediyey inay muhiimadda koobaad siiyaan nabadda iyo isku soo dhoweynta bulshada, sida uu ku sheegay khudbad uu ka jeedinayay magaalada Laascaanood. Somaliland hadda waa ay diidan tahay in ay wax luga ku yeelato wadahadallada ay garwadeenka ka tahay dowladda federaalka ee Soomaaliya, maadaama ay si weyn uga soo horjeeday safarka ra'iisul wasaaraha ee magaalada Laascaanood, sidoo kalena ay u aragto tani mid wax u dhimaysa dadaaladeeda madax bannaanidoonka. Waxaase laga yaabaa ama suuragala in madaxweyne Cirro cadaadis xooggan ay saaraan waxgaradka iyo faamilka dadka badan ee lagu haysta magaalada Laascaanood kana soo jeedaha Somaliland, kuwaasoo ahaa askartii la qabtay 25-ka bishii Agoosto 2023. Dowlad goboleedka Puntland ayaa si cad u beeniyey wararka sheegaya inay joojiyeen duulimaadka diyaaraddii Laascaanood geysay ra'iisul wasaaraha waddanka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Maamulka Siciid Deni ayaana si adag iskaga fogeeyey wararkani oo saacadihii lasoo dhaafay ku faafay baraha bulshada iyo qaar ka mida warbaahinta Soomaalida. Bayaan ay soo saadhay wasaaradda duulista hawada iyo garoomada ee Puntland ayaa lagu sheegay in eedeymahaasi ay yihiin kuwo aan sal iyo raad toona lahayn. Warkani ay Puntland ku sheegtay been abuurka ayaa si xawliya ugu faafay baraha bulshada, kaasoo sheegayay in Puntland ay shaqada ka joojisay mamnuucdayna diyaaraddii siday wafdiga ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ee ka dejisay magaalada Laascaanood. Si kastaba ha ahaatee, Puntland waxay si deg dega uga falcelisay arrintani, iyadoo ka digtay faafinta wararkani been abuurka ah ee lagu marin habaabinayo bulshada. Wasiirka duulista iyo garoomada Puntland ayaa shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaana reer Puntland, ugu baaqay inay wararka xaqiiqda ah ka helaan ilo rasmiya, islamarkaana aysan ku kadsoomin qoraallo aan la xaqiijin. Waxay sidoo kale wasaaraddu carabka ku adkaysay inaysan jirin wax diyaaradda oo la hor istaagay ama laga xanibay adeegeedii caadiga ahaa iyo inay ka soo degto deegaanada Puntland. Ma jiraan wax duulimaad ah oo wasaaraddu ay joojisay, ayaa lagu yiri bayaanka ay wasaaraddu soo saadhay, waxaana intaas lagu daray in qoraallada lagu faafiyey baraha bulshada ee sheegaya joojinta diyaaraddii ra'iisul wasaaraha ay yihiin kuwo ay faafinayaan dad dana gaara leh. Puntland waxay uga digtay dadka falalka noocani ah sameeya inay iska ilaaliyaan fidinta wararkaan la xaqiijin, maadaama ay taasi dhaawac ku tahay kalsoonida shacabka iyo xiriirka dowladda. Arrimahani ayaa imaanaya xilli ay soo baxeen wararka sheegaya in maamulka Puntland Uu si weyn uga soo horjeeday safarka Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdibarre oo noqonaya markii ugu horreysay oo mas-uul sare oo ka tirsan dowladda federaalka oo booqda magaalada Laascaanood wixii ka dambeeyey burburkii dowladii dhexe ee Soomaaliya 1990-meeyadii. Puntland waxay sidoo kale kasoo horjeedaa aqoonsiga iyo maamuuska uu siiyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya maamulka SSC Khaatumo oo ka goostay Somaliland sanadkii 2023-dii. Puntland waxaa dastuurkeeda ugu qoran ama ay aaminsan yihiin siyaasiyiinteeda in gobolka Sool oo ay ku jidho magaalada Laascaanood ee xarunta SSC Khaatumo ay ka mid tahay dhulweynaha maamulka Puntland. Hase ahaatee taasi waxaa si adag u diidan shacabka degan SSC Khaatumo, iyagoo u arkaha dadka sheegaha inay matalayaan ee ku sugan Garawe calooshoodu shaqaystayaal danahooda wata. Shacabka iyo madaxda SSC Khaatumo ayaana muhiimadda koobaad siinaya oo kaliya in ay noqdaan maamul goboleed la mid ah Puntland ama Galmudug oo hoos tegaya dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waa tahay, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa Maraykanka u soo bandhigtay in uu la wareego maamulka dekadaha Berbera, Muqdisho iyo Kismaayo, xilli ay dowladdu ku dadaalaysay inay soo dhowaysato Maraykanka si uu uga caawiyo dagaalka lagu ciribtiraya argagixisada ugana hortagto wararka sheegaya madax bannaanida Hargeysa. Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Soomaaliya Cali Maxamed Cumar Cali Balcad oo lagu waraystay barnaamijka One on One ee ka baxa warbaahinta TRT World ee Turkiga ayaa xaqiijiyey in Maraykanka ay u soo bandhigeen isticmaalka dekadahani iyadoo dib loo cusboonaysiinayo heshiis hore. Sida uu sheegay wasiir Cali Balcad, dowladda Soomaaliya waxay Maraykanka ka codsatay in dib loo cusboonaysiiyo heshiis ay Soomaaliya iyo Maraykanku gaareen 1980-meeyadii, kaasoo u oggolaanayay Washington in ay isticmaasho dekadahani iyo garoomada milatari ee saddexdani magaalo. Waxaan hadda ka codsannay Maraykanka in la cusboonaysiiyo heshiiskaasi ku saabsan isticmaalka saddexda dekadood. Haddii ay kuwo kale u baahdaan way isticmaali karaan. Waa xeelad aan ku doonayno in aan ugu dhowaano Maraykanka, sababtoo ah Maraykanku waa u muhiim dagaalka aan kula jirno Shabaab. Taageeradiisa aad ayaan ugu baahannahay, haddana wuuna taageeraa, ayuu sheegay wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Soomaaliya. Waxa uu sheegay in dowladda federaalku ay wax kasta u bixinayso si ay u hesho taageerada wadamada waaweyn ee ciribtirka argagixisada Shabaab oo muddo 20-meeyo sano ah si xiriira u daadinaysay dhiigga shacabka Soomaaliyeed. Warbaahinta Maraykanka ayaa dhowaan baahisay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu warqad u diray Donald Trump, taasoo uu kaga codsaday in Washington ay la wareegto maamulka dekadaha iyo garoomada Berbera iyo Boosaaso, badalkeedana aanay aqoonsan Somaliland. Hase yeeshee marka laga yimaado iyaboo aha dowladda Soomaaliya ay u samaysay Maraykanka, gacanta kuma hayso maamulka dekadaha Berbera iyo Kismaayo ee uu wasiir Cali Balcad xusay. Berbera waxay ku taallaa Somaliland oo 34 sano ka hor sheegtay inay ka go'day Soomaaliya, halka Kismaayo ay ku taallo Jubbaland oo aan xiriir wanaagsan la lahayn dowladda dhexe. Dowladda Maraykanka weli kamay jawaabin codsiga Soomaaliya, waxaana Peter Pham oo ahaa ergeygii hore ee Maraykanka u qaabilsanaa arrimaha Afrika islamarkaana ka mid ah dadka aadka ugu dhow Trump uu sheegay in Soomaaliya ay ku yaboohday dekado aanay maamulin, taasoo uu ku tilmaamay arrin yasitaan ku ah caqliga dadka Maraykanka. Inkastoo ay xusid mudan tahay in siyaasigani uu dhaqaalo ka qaatay Somaliland si uu ugu ololeeyo dadaalkeeda madax bannaanidoonka. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo waraysi siiyey The New York Times Ayaa Trump ku tilmaamay nin lala xaajoon karo oo leh maskax ganacsi, isagoo sheegay in dib u doorashada Trump ay tahay fursaddii ugu weyneyd ee Somaliland soo marta. Hadalkani ayaa loo fasirtay in Somaliland ay diyaar u tahay inay Maraykanka siiso saldhig ciidan si ay uga hesho aqoonsi rasmiya. Dhinaca kalena, madaxweyne Trump ayaa saacadihii ugu dambeeyey markii ugu horreysay si waadaxa uga hadlay Soomaaliya, wuxuuna sheegay in dowladda Maraykanku ay garab taagan tahay dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed, kuna taageerayaan dagaalka ay kula jidho argagixisada. Waxaana uu ka digay xiriiro hoose oo ka dhex bilaabmay kooxaha Xuutiga ee dalka Yeman iyo argagixisada joogta gudaha dalka Soomaaliya, waxaana shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed uu uga digay in ay dalkooda saldhigya ka helaan kooxaha Xuutiga ee dalka Yeman, kuwaasoo hadda dagaal adag ay kula jidha dowladda Maraykanka. Saraakiisha ciidamada kala duwan ee Somaliland kana soo jeeda beesha Samaroon ee gobolka Awdal ayaa Khamiistii shir qarsoodiya oo xogtiisa aad loo ilaaliyey ku yeeshay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Shirkani oo ka dhacay Hotel Safari ayaa xogaha laga helay ay xaqiijiyeen in shirkani ay fadhiisteen 47 sargaal oo ciidamada kala duwan ee Somaliland kana soo jeeda gobolka Awdal. Shirkani, sida ilawareedyo lagu kalsoon yahay ay noo sheegeen, waxaa laga mamnuucay inay ka soo qayb galaan dhowr sargaal oo kale ah taliyaha ciidanka madaxtooyada, taliyaha asluubta, ammaanduulaha guud ee ciidamada milatariga iyo dhowr sargaal oo ka tirsan ciidanka ilaalada xeebaha, walow aana loo xaqiijin sababta rasmiga ee loogu diiday shirka. Shirkani saraakiisha oo tuhunno badan abuuray ayaa socday saacado aad u badan, waxaana shirkani uu noqday mid aad sirtiisa loo ilaaliyey kadib markii qof kasta oo shirkaasi ka qayb galay kitaabka Qur-aanka gacanta loo saaray inaanu qofna la wadaagin xogta shirka iyo nuuca ay tahayba. Shirkani xogaha qaarkood ayaa tibaaxay in lagaga hadlayay qodobo ay ka mid yihiin diiwaangelinta ciidamada ee la bilaabay, saluugga darajooyinka ciidamada ee gobolkaasi ka soo jeeda iyo sidoo kale howlaha ka taagan gobolka iyo ciidamada dhexdooda. Lamase xaqiijin karo waxa ka soo baxay shirkani, inkastoo uu ahaa mid qarsoodiya. Haddana waxaa ilaha xogta noo soo gudbiyey ay xaqiijiyeen in xukuumadda madaxweyne Cira ay ogeyd, waxaana markii shirkaasi la maqlay deg deg Hargeysa u yimid taliyaha milatariga, waxaana xiise gaara leh kadib markii madaxweyne Ciro taliyaasha ciidamada kala duwan amar ku siiyey in aan hal sargaalna tallaabo laga qaadin lana weydiinin shirkaasi. Saraakiisha Samaroon ee ku kala jira ciidamada kala duwan ee Somaliland shirkani ay Hargeysa ku yeesheen ayaa si weyn hadalhayn ay uga taagan tahay, iyadoo tuhunno kala duwan ay ka soo baxayaan waxyaabaha uu daaranaa shirkani ay magaalada Hargeysa ku yeesheen saraakiisha ciidamada ku jira ee ka soo jeeda gobolka Awdal ama beesha Samaroon. Sifiel Bam oo ah madaxa howlgalka taageerada amniga ee Midowda Afrika ee AUSSOM-ka ayaa ka digay in howlgalka cusub uu wajahaya khatar weyn oo ku saabsan sii jiritaankiisa kadib markii ay xoogaysatay dhaqaale xumida haysata AUSSOM-ka. Isagoo la hadlayay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay kulan gaar ah oo looga hadlaya xaaladda Soomaaliya, Pam ayaa sheegay xaaladda maaliyadeed ee AUSSOM-ka waa mid aad u xun, khatarna ku jirta marka loo eego xilliga la marayo. Pam waxa uu xusay in howlgalka uu ku tiirsan yahay helidda maalgelin joogta iyo in ciidamada AUSSOM-ka la keeno dalka si waqtiyeysan. Waxa uu si gaara uga digay saameynta ba'an ee ay leedahay bixinta mushaar la'aanta socotay 7 ilaa 9 bilood, taasoo keentay niyadjab xooggan oo gaaray shaqaalaha rayidka iyo kuwa milatariga ee howlgalka. Sidoo kale waxa uu caddeeyey in lagu wado in Kambaala lagu qabto shir muhiima 25-ka Abriil, kaasoo lagu wado in lagu xaliyo kala duwanaanta u dhaxaysa Midowda Afrika iyo Qaramada Midoobay ee la xidhiidha bixinta maalgelinta AUSSOM-ka.
AUSSOM-ka ayaa hadda kordhisay tirada ciidamada ka hor 30-ka Juun, taariikhda la filayo in si buuxda looga guuro ATMIS, balse waxaa weli jira caqabado dhaqaale oo baahsan, kuwaasoo khilaafsan qorshaha uu dhigaya qaraarka UNSC ee tirsigiisu uu yahay 2767. Wararkii ugu dambeeya Soomaalida waa naga intaa, nabadgeli.